Bishii Ramadaan sanadkii hore aniga dad badan baan aan maaragtay isla soognay, aan isla joognay, aan wada sheekeysanaynay, aan iska warhaynay. Ramadaankan oo mar dhow inoo bilaabanayana aanan ila joogin. Waxaa laga yaabaa adigana bishaan keliyaata Ramadaankan inuu kugu ekaado, Ramadaanka dambe aadan gaarin. Waxaad ugu faa'iideysan kartaa fursadihii kusoo dhaafay, waqtigii aad soo lumisay, qur-aankii aad xilli hore kugu dambeeyey, salaadahaagii oo dayacmay, salaadihii oo waajibkii faralkii aad ka tagtay, sunooyinkii aad ka tagtay. Hadda soo celi, hadda waa dhowdahay. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan inay kaaga duwanaato bilihii kale ee kusoo maray. Aniga Ramadaanidii hore ee isoo maray waxaan la soomay waalidiinteeda qeyb ka mid ah, walaaladay qeyb ka mid ah, asxaabteeda qeyb ka mid ah. Ramadaanka ilama joogaan. Waxaa micnaheeda waxaa waaye oo dadkaygii, ehelkeygii, raximkeygii loo qaatay, anigana in weli la leeyahay fursad baa haysataa, ka faa'iideyso waqtigaaga. Wallaahi hareeraha waxaa iga fadhiyay hooyaday macaan, hareeraha waxaa iga fadhiyay walaalkay macaan aan adduunka uga jeclaa. Ilaah u naxariiso. Ilaah waxaan ka baryayaa qabrigooda inuu u waasiciyo, rawdu min riyaaduljanna inuu Allah subxaanahu watacaala uga dhigo. Hooyada Ilaah qabriga u nuuriyo, ayadana walaalkay sidoo kaleeto. Aslan qofka dumarka ahi horta haddii uu waayo garab, laba garab baa jirta oo gabadha ay ku tiirsan tahay inta ugu badan. Garab wuxuu noqon karaa walaalkeed macaan oo hooyadeed iyo aabaheed u dhaleen, garabna wuxuu noqonayaa hooyadeed macaan. Haddii labadaas la waayo, dabcan waa garan kartiin. Ani wallaahi adduunka labada ugu jeclaa baa hindhahayga laga qaaday nuurkooda. Laakiin taas micnaheeda waxaa waaye anigoo li oofsan karo maanta ba qof kaleeto oo ehelkeyga ama qaraabadeeda la qaadanaya. Asxaabteeda oon iskuulkaas la soo dhameynay, markaskaas la soo dhameynay, ayaa waxaa ka mid ah kuwii maalin dhaweyd dhinteen. Waxay ku dhinteen tahriibka. Dad waxay ka mid ahaayeen tahriibe wadanka ka baxeen. Soonkan aniga waxyaabo cajiib badan baan ugula kulmayaa. Taas micnaheedan waxaan ugu faa'iideysanay inaan bisha Ramadaan aan ugu duceeyo, bisha Ramadaan aan Ilaahay ugu baryo inuu qabrigooda u waasiciyo. Waxay yihiin aniga ma garanaya, ma dhihi kara ahlu janno waaye, waxay ma dhihi kara ahlu naar waaye, intaba Ilaahay baa garanaya, Allahu aclam. Laakiin waxaan dhihi karaa Ilaah u nuuri qabriga. Ramadaankan anagoo dhan wuxuu inoo yahay tusaale. Waxaa laga yaaba kan kale inaanan gaarin.